Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaanka Shaatalow oo hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamada dowladda ay howlgal ka bilaabeen wadada u dhexeysa degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo, isla markaana ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Khasaare kala duwan ayaa la sheegay inuu ka dhashay dagaalkaas, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada ugu sareysa ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku go'doonsanaa wadada u dhexeysa Doolow iyo Luuq kadib markii ay wadada jareen Al-Shabaab. Bile Mire Maxamed oo Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
*$*885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.